Mark Zuckerberg, aasaasaha shirkadda Facebook; Bill Gates, aasaasaha shirkadda Microsoft; Larry Ellison, aasaasaha shirkadda Oracle; Evan Williams, mid ka mid ah aasaasaha shirkadda Twitter; Richard Branson, aasaasaha Virgin Group; Steve Jobs, CEO-gii hore ee shirkadda Apple. Haddaba dadkan aan kuu soo sheegay waa qayb ka mid ah dadka adduunkan aan joogno ugu maalqabaysan, sidoo kalena ugu soo wax soo saarka badan. Dadkan aan kuu soo sheegay dhammaantood hal shay ayay ka saman yihiin, oo ah inay dhammaantood systemka waxbarasho ka tageen si ay iskood wax u soo saaraan. Haddaba ma u malaynaysaa inay dhammaantood systemka waxbarasho uga tegi lahaayeen haddii ay u malaynayaan inuu iskuulkooda ka caawinayo waxa ay ku haminayaan? Waa maya. Dhammaantood waxay dareemeen waxa ay dhallinyaro badan maanta dareemeen, oo ah inuu systemka iskuulkooda dib u celinayo, sidoo kalena uu ka celinayo wax badan oo passionkooda ah. Nasiib wanaag, dadkaas way awoodeen inay ka baxaan systemkaas oo ay riyooyinkooda raacaan. Dhammaanteenna waan wada aragnay waxa ay adduunka ka bedeleen, keligoodna ma ahan. Haddaba xaggee wax ka qaldan yihiin?
They'll come out and they won't have practical experience.
They don't know what they're getting themselves into. They just assume, "Okay, I'm going to pay 4 years."
There's no need even to have a college degree.
Fiidiyogan oo dhammaystiran waxaan ku ogaanaynaa xaqiiqda dhabta ee systemka waxbarasho. So meela socotaa? 50kii sane ee ugu dambeysay caalamkanaan ku noolnahay maalinba maalin kasii dambaysa wuu sii bedelayaa oo horumar ayaa la sii gaadhayaa, laakiin weli dhibaatada jirtaa waxay tahay in systemka waxbarasho ayna waxba iska bedelin kadib 150 sano kadib, bal iska badaaye uu isla meeshiisii taagan yahay. Taleefanada 150 sano ka hor, taleefanada maanta. Gawaadhida 150 sano ka hor, gawaadhida maanta. Qolalka waxbarasho 150 sano ka hor, qolalka waxbarashada maanta. Middan oo caddaynaysa in hadafkii ugu horreeyey ee loo aasaasay iskuullada uu weli isla meeshiisii taagan yahay, hadafkaas oo ahaa sidii lagu soo saari lahaa shaqaale warshadeed oo adeeca amarka maamulkooda oo keliya. Haddaba si fiican ii dhegayso, sababtoo ah waxaanaan ku sheegayo dhammaan waa xaqiiqo oo qof ra'yigu iska yidhi maaha. So ila soco ilaa dhammaadka muuqaalkan si aan wax badan iskula fahanno. Diyaar ma tahay? Marka hore aan kula wadaago xaguu ka soo bilowda systemkan iskuul iyo sidoo kale ujeeddadii loo sameeyey maxay ahayd. Haddaba aynu dib ugu laabanno qarnigii 19aad, wakhtigaas oo ah xilligii warshaduhu aad u horumarayeen, taasoo keentay in aas-aasayaashii warshada ay u baahdaan shaqaale badan kuwaasoo amarkooda adeeca. Sidoo kalena ha ka reebin ganacsatada iyo maalqabeennada, kuwaasoo lacago badan ku qarash gareeyay sidii loo aasaasi lahaa nidaamkan iskuul, taasoo lagu baraya ardayda siday u noqon lahaayeen keliya shaqaale warshadeed oo adeeca amarka madaxdooda oo keliya, ayagoo ku raacsanaa aas-aasayaashii warshadaha wakhtigaas. Sidii ayaana dhacday oo guddi ka kooban 10 qof ayaa dejiyey nidaamkan ah inay ardaydu ku jiraan iskuulka muddo 12 sano ah. Haddaba nidaamkan aan ku jirno ilaa maanta waa nidaam ay dejiyeen 10 nin wakhti laga joogo 150 sano ka hor, nidaamkaasoo asal ahaantii ka yimaaday Yurub, gaar ahaan Bruushiya, Jarmalka. Haddaba midda aadka u xanuunka badan ayaa waxay tahay in nidaamkii 150 sano ka hor la dejiyey uu weli meeshiisii taagan yahay oyna haba yaraatay waxba iska bedelin. Nidaamkaasoo ujeedkiisu ahaa sidii lagu heli lahaa shaqaale adeeca amarka madaxdooda oo keliya, meeshii laga soo saari lahaa dad madax bannaan oo xor ah.
Down leadership. But what was really stunning about that wasn't only that that was the model, but it's worse than that, because the people who built the schools were consciously aiming at eradicating the will of the students who were part of the system because they wanted them to be obedient. Now,
Maanta uu adduunku hormarayna isla nidaamkii ayaan ku jirnaa. Waxaa lagu leeyahay subax hore soo kala adigoon hal daqiiqo soo daahin. Waxaa lagugu amrayaa inaad kursi fadhiisato, afkaagana qabsato, meeshaasna aad fadhido saacado adigoon wax dhaqdhaqaaqa samaynin. Gambaleel ayaa mar walba dhegahaaga ka baxaya, kuu sheegaya xilligaad bixi lahayd iyo xilligaad soo geli lahayd. Midaasoo laga yaabaa in badankeenna wax iska normal ay noola eg tahay, laakiin maaha, ee waa nooc lagugu tarbiyadaynayo sidii aad u noqon lahayd shaqaale oo keliya. Robert Kiyosaki, qoraaga weyn ee qoray buugga lagu magacdaray Aabba Qani iyo Aabba Faqiira, ayaa maruu iskuullada ka hadlaya wuxuu leeyahay: iskuulladu waa meel soo saarta jiil loo tarbiyadeeyey inay addoon noqdaan, jiil lagu tababaray inay cid kale u shaqeeyaan. Wuxuu ku leeyahay waxaa loo koriyey oo maskaxdooda lagu shubay inuu risqigooda ku jiro inay cid kale u shaqeeyaan oo keliya, inayna marnaba ku fikirin inay ayagu noqdaan dadka iskood wax u soo saara. Midaasoo dhab ahaantii runa. Keliya ardaydeena waxaa lagu dhiirigeliyaa siday natiijo fiican u keensan lahaayeen haddii ay rabaan inay shaqo fiican helaan, oo mustaqbalkooda waxaa lagu xidhayaa keliya warqadaas waxa ku qoran. Waxaa maskaxdooda laga buuxinayaa tartan aan wax faa'iidaa lahayn oo ah keen natiijo fiican si aad saaxiibka uga hormarto.
Balse xaqiiqada ay systemka iskuul iska indhatirayaan ayaa ah inuu qof walba hibo gaara leeyahay, qof walba uu wax ku fiican yahay, wax passionkiisa ah. Maskaxda ibnu aadamku Ilaahay siiyey waxaan marnaba qiyaasi karna maaha, waana macquul in qof walba oo inaga mid a baran karo wax walba uu rabo hadduu waxaas niyad dhaba u hayo. Midda xanuunka badan ayaa ah inna laga dhaadhiciye keliya systemka iskuul ayuu mustaqbalkaaga ku jiraa. In badan oo ka mid ah dadka ugu maalqabaysan dunida, ugu maskaxda badan, ugu leadersan, dhammaan hal shay ayay wadaageen oo ah inay ka tageen systemka waxbarasho, sida Mark Zuckerberg, Bill Gates, Steve Jobs, Richard Branson, Quentin Tarantino, John Lennon, Tom Hanks, Benjamin Franklin, Albert Einstein iyo boqoradii hore Ingiriiska, Princess Diana. Intanoo keliya maahan, waxaa jira kuwo badan oo la mid ah oo isaga tegay systemkan. Dhammaanteenna waan wada aragnay waxay caalamka ka bedeleen iyo waxay soo saareenba. Markan waxaan oo dhan kula wadaagayo, ha u qaadan inaan kugu dhiirgelinayo inaad iskuulkaaga iskaga baxdo, laakiin xaqiiqadaa saasa. Waxa ay dhammaan dadkaas guulaysteen kula wadaaga ay dheeraad ku lahaayeen ayaa ah passion iyo xamaasad u gaara. Okay, haddaba ma kula tahay in waxbarashadooda ka tegi lahaayeen hadday u malaynayaan inuu iskuulkooda ka caawinayo waxay ku haminayaan? Ma kula tahay? Waa maya. Haddaba dhammaan dadkaas waxay dareemeen waxa ay arday badan maanta dareemeen oo ah inuu iskuulkooda dib u celinayo, sidoo kalena uu ka celinayo wax badan oo passionkooda ah. Laga yaaba hadday ku dhaqaaqi lahaayeen inay waxaas ku guulaysan lahaayeen sida dadkaas oo kale. Nasiib wanaag, dadkaas maanta way awoodeen inay riyooyinkooda raacaan. Dhammaanteenna waan wada aragnay waxay bedeleen, oo maanta Facebook maadan isticmaasheen hadduu Zuckerberg iskuulkiisa kusii jiri lahaa. Laakiin nasiib xumo, millions ardaya ma awoodaan midaas. Sababtuna wax kale ma aha ee waa dhalinta maanta oo laga dhaadhiciyey in systemkan la'aantii ayna waxba qabsan karin. Run ahaantii, ardaydu waxay noqdeen kuwo xirfad la'aana oo wax u sameeya sidii iyo qaabkii wax loo soo baray oo keliya. Isla markaasna waxay dhumiyeen awooddii iyo kartidii ay u lahaayeen inay si gaara oo iskooda ay wax u soo hindisaan ama qorshe cusub ay la yimaadaan, taasoo ugu dambayntii ka dhigaysa sidii mashiinno lagu borogaraamiyey inay wax qabtaan ayagoon wax su'aala ka keenin haba yaraatee. Balse ardaygu dareenkiisu soo jeedo, sidoo kalena wax ka fahmaya nidaamkan iskuul, waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo: maxay tahay sababtan waxaan u baranayo? Maxaa waxaan loola jeedaa oo looga dan leeyahay? Maxaanse ka faa'iidayaa? Sidaasna waa sida ay sameeyeen dadkan maanta ugu maalqabaysan dunida ean hore kugula soo wadaagay. Marka waa maxay sababtaad sidan u samaynayso inaad iskuul aadid adiga oo carruura, markaad ka baxdana ay waajib u tahay inaad jaamacad horey ka sii aado? Maxay tahay sababtaas? Sababtuna wax kale ma ahan ee waa waalidiinteenna iyo bulshada aan ku dhex noolnahay oo laga dhaadhiciyey nidaamkaas la'aantii inaan la guulaysan karin marnaba. Oo maanta haddaad tiraahdo nidaamkaas la'aantii ayaan wax baranayaa, waxaa laga yaabaa inay xitaa waalidiintaadu dhabar ku jeediyaan. Laakiin midda aynaan badankeenna ku baraarugsanayn ayaa ah inaad iskaa wax u curin karto, sidoo kalena aad iskaa wax u qorshayn karto adigoon wax jaamacada iyo digrii toona qaadanin. Uma baahnid inaad lacagtaadii wakhtigaaga ku khasaariso systemkan waxbarasho ee fashilka. Sidaan hore kugu soo sheegayna, dhaleecayntu ma ahan waxbarashada ee waa nidaamka iyo systemka. Way jiraan waxyaabo badan oo iskuulkuna baray, laakiin haddana systemka iyo nidaamka ayaa ah mid gebi ahaanba khaldan. Wadamo sida Finland ahna ay ka gudbeen gebi ahaanba systemkan, ayagoo leh ma qaadanayno nidaam qadiimi ah oo boqolaal sano ka hor la dejiyey, wax faa'iidaana aan lahayn gebi ahaanba. Bal adigu qiyaas 12 sano oo iskuula, 4 sano oo jaamacada, kadib intaasoo sano oo buugii qalin soo wadatay, ayaad haddii iyo kow bilaabi marxalad ah yaan u shaqeeyaa iyo xaggeen ka shaqeeyaa, adigoon gebi ahaanba haynin hal xirfad oo aad ku fiican tahay, kadib 16-kaa sano ood buugii qalin soo wadatay. Taasna waxaa caddayn kuugu filan dhallinyarteenna maanta. Meeqaa jaamacad ka soo baxday oo maanta bajaaj wadata? Meeqaa jaamacad ka soo baxday oo maanta xafiis walba garaacaya? Meeqaa mooraal xumo xaafadooda la joogta? Meeqa, meeqa? Muhiimadda aan muuqaalkan u sameeyey ayaa ah in qof walbo inaga mida uu ogaado waxaanaan ku jirnay inuu system yahay, sidoo kalena aadan isku hadlaynin marnaba oodan naftaada agdhigin. Isku day inaad lahaato meelo kale ood wax ka barato. Sidoo kale waa inaad isku daydaa sidaad naftaada u bari lahayd xirfado. Casrigan aan ku noolnahay waxaa waxtara keliya xirfad. Midna ogow, waxbarasho waxaa ugu fiican midda adiga kaa soo go'da een lagugu qasbaynin, sidoo kalena aadan marnaba ka caajisaynin. Sidaa darteed labadan waddaba aday ku jirtaa: inaad systemka naftaada ag dhigto, aad tiraahdo asaga ayaan wax ka sugayaa, iyo inaad iskaaga wax u barato ood casrigan la jaanqaado. Labadanna choicekeeda adaa leh. Ugu dambayn, waxaan nasiib u yeeshay inaan muuqaalkan idiin soo gudbiyo. Dhab ahaantii aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan bilow ilaa dhammaad. Fadlan ha ka iloow inaad like saarto muuqaalka, iyo midda ugu muhiimsan oo ah inaad channelka subscribe dhahdo si aan usii wada soconno. Qofkii wax ra'yi qabana, Instagramkaygu waa kan. Intaan muuqaalkan kiisa xiga ku kulmayno, Sidaas iyo nabadgelyo.